Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, waa Som Crypto oo mar kale idiin soo gudbinaya macluumaadkii aad uga barateen. Insha Allah hadda waxaan ku eegi doonaa coinka maalmahan qabsada ee loo yaqaano Terra Luna, kaasi oo ay ku timid khasaare aad u xooggan, lana degay suuqa marketka ama suuqa cryptocurrency-ga waxa loo yaqaano. Waxa uu yahay iyo asbaabta ku keentay inuu hoos u dhaco ayaan ku eegeynaa, iyo sidee ayuu xaalku noqon doonaa haddii Ilaahay towfiiqdana waafajiyo. Terra Luna sidaa u taqaaniinba waxaa la yidhahdaa Terra Luna. Waxaa la aasaasay 2009-kii. Blockchain wuxuu lahaa blockchain asaga u khaas u ah. April ayuu maaragtay hawada soo galay, waxaana laga sameeyey, waxaana lagu xiray coin loo yaqaano USDT. USDT-ga micnihiisu wuxuu yahay, USDT waa halkii USDT wuxuu u dhigmaa $1. USDT waxaa loo yaqaan USDT waa coinanka lagu isticmaalo internetka, dadka aan garanaynin. Marka Terra Luna markii la asaasay ama uu hawada soo galay, kambanigaasi wuxuu noqday kambani najaxay oo maaragtay aad iyo aad maaragtay u guuleystay oo maaragtay aad faa'iido u lah. Wuxuuna kasoo galay South Korea, waxayna haysteen reserve assetkooda 3.5 billion bitcoin ah, 3.5 bilyan oo bitcoin ah ayay haysteen. Terra symbolkiisa waxaa loo yaqaanaa Luna, stable coinkiisana oo ku dhegan asaga ama ku xiran waxaa loo yaqaanaa Trust USDT. Marka Terra Luna wuxuu soo galay ICO pricekiisa wuxuu ahay, ICO priceka waa markii ugu horeysay oo xaraashka lagu sameeyo ama uu yacni ICO-ga oo hawada soo galo, 80 ayuu ku bilowday. Qiimihii ugu hooseeyay oo tago Agosto ayuu tegay, sidaad arkaysaanba. Wuxuu tegay Agosto, wuxuuna tegay 40 centi, isagoo markaas Binance ku jira, exchange-ga Binance. Qiimihii ugu badnaay uu tegana wuxuu tegay April, $119 ayuu tegay, sidaad arkaysaan. Marka iyadoo faa'iido aad u weyn laga helay, wuxuuna ahaa lixda ugu khatarsan cryptocurrency-ga ama coin market capka. Valuationkiisa ama qiimaha ugu fadhiyana wuxuu ahaa 1.5 billion. Kan kale asna soo baxay ama dhibaatada ku keenay ama maaragtay inuu dego Luna keenay waa Terra USD ayaa la dhahaa. Marka waxay sameeyeen systemka, waxay isku xireen USD Tetherka qofka haysto. Micnaheedu waxaa waa $10,000 haddii ay kuugu jirto systemka oo loo gareysan yahay ama blockchain-ka oo Terra USD uu ka loo gareysan yahay, waxaa lagu siinayaa 20%, 20% ayaa lagu siinayaa sanadkii. Marka 20-kaas percent sanadkii waxaa lagugu siinayaa Luna ayaa lagugu siinayaa. Marka Luna markaa hesho, Luna halkii coinna wuxuu joogaa 119, 80, 70, marba si waaye. Marka waxaa sameynaysaa adiga coinankaaga waa dhiganaysaa si oo waxaa iska raacsiinaysaa coinanka kor u kacay. Marka waa dhiganaysaa ama waa gadanaysaa marka aa u baahato lacagtaada inaad kala baxdo. Laakiin muhiimadda waxaa waaye lacagtaada doolarka ah oo 10,000 ama 100,000 ama milyan haddii kugu jirto, waxay kuu dhalaysaa 20% ayay kuu dhalaysaa oo lagugu siinayo Luna oo lagugu siinayo. Markaas waxay sameeyeen haddana staking USD Anchor Protocol waxa la yidhahdo. Anchorkan asna waa tusi doonaa. Anchor Protocol ayaa ay sameeyeen. Marka Anchorkii wuu hoos u dhac ayaa ku yimid. Marka hoos u dhacay, wuxuu ahaa 11-ka ugu khatarsan maaragtay cryptocurrency-ga, number 11aad ayuu ku jiray. 9.6 billion ayuu market capkiisa ahaa. Wuxuuna stable coinkoodana wuxuu maaragtay wada shaqeyn lahaa ama aad wax ku isku bedeli kartay USD Tether oo kan ugu weyn ah, USDC iyo BUSD. Kan waa Binance Coin, Binance ayaa samaystay.
Kana waa USDC, kana waa USD Tether. Waxaan maleynayaa ninka Bitfinex leh inuu sameeyey kan, laakiin ma hubo, waa sii baari doonaa. Marka Tether Luna ama Luna Terra sidaa u taqaaniinba, xaaladiisa waa halkaas. Marka khasaarada ugu weyn ee hadda qabsatay, sidaa arkaysaan, oo kasoo tegay $90 ama haddii aad aragtaan waa kana $91 uu kasoo tegay oo maantana marayo qiimaha sidaas ah oo uu lumiyey 90, wuxuu lumiyey $95.40 ayuu lumiyey. Qofkii gatay week ka hor $100, qofkii ka bixiyey hal Terra Luna ah, xilligan wuxuu haystaa wax maaragtay intaas ayuu haystaa, maaragtay nus dollar xitaa iska daayay, xitaa hal senti xitaa ma dhama lacagta uu haysto. Yani khasaarada xoogga intaas ayay la egtahay. Micnaheedu waxaa waaye 95% way luntay lacagtaadii. Terra Luna markaa ma laga yaabaa in uu soo noqdo? Waa kaasaa, 91 ayuu ahaa, haddana halkaas ayuu marayaa. Inuu soo noqdo waa laga yaabaa, ilaah agtiisa waxba kama ahan, laakiin rajadu aad iyo aad ayay u yar tahay. Chartka markaan si fiican u fiirino waad arkaysaan. Marka crypto currency-ga ama suuqa guudba ama suuqan maaragtay guud ahaan waxay mar walba ay isla shaqeeyaan ama maaragtay ama ay yacni haddii dhaqaaq uu sameeyo forexka stock marketka hadduu dhaqaaq sameeyo, cryptocurrency dhaqaaq ayay sameynaysaa. Haddii marka mar walba isku xiran yihiin, haddii kaas hoos u dhac ku yimaado, kana hoos u dhac ku imaanaa. Marka dhibka ugu weyn waxaa u keenay stock marketka asna hoos u dhac aad iyo aad u weyn uu ku yimid oo maaragtay uu ku yimid maaragtay qiimo dhac aad iyo aad u weyn oo aan maaragtay lasoo koobi karin, taasi oo keentay. Marka waxaa ku ogaanaysaan stock marketka, US marketka, sida arkaysaanba kan waxa waaye waa Nasdaq 28 ayuu hoos u dhacay, Dow Jones 12, S&P 500 16 ayuu hoos u dhacay. Waxaa kaloo jiro yacni haddana US marketka keliya bisha ugu dambeysay wuxuu lumiyey $7 trilyan, 7 trilyan. Suuqa cryptocurrency-gana marka asaga guud ahaan eegtid oo asaga dhanba aa eegtid, wuxuu ahaa 2.5, 2.3 trillion. Marka saddex jibaar lacagta ka lunta market capka waxaa ka badan tan forexka ama stock marketka ka luntay. Kambaniyaasha ugu waaweyn maaragtay ay lacagta ka luntayna waxaa ka dhumay 3 trillion, 3 trilyan ayaa ka luntay. Kambaniyaashaasna waxay yihiin Apple iyo Facebook oo Meta loo yaqaano, Tesla iyo Amazon. Intaba inta ay khasaareen waad arki kartaan, 30% ayaa Amazon hoos u dhacday Amazon, Teslana 28, 11 Facebook Meta loo yaqaanaa, 16 Apple. Marka taas ayaa ku keentay khasaaraha xoogga ah oo suuqa ku yimid. Maarata wax la filayana ma ahayn. Waxaan laga yaabaaba in intaas ay khasaarada kasii badato oo dhibaatada ay intaas kasii badato ayaa laisleeyahay dadka khubarada oo suuqa ku takhasusay. Marka mar walbo waxaan faa'iidihii khasaare way leeyihiin. Marka cidna isma dhehaynin yacni khasaare intaan ayaa imaanaysa, oo marba haddiiba kambaniyaasha waaweynaa ay dhibaato intaas le ku timid. Kolley waxaan umalinaya inaad iska fahmi kartaanne forex cryptocurrency-ga almost 10 sano ayuu jiraa. Kambaniyaal intaasoo bilyan haysto oo la yaqaano oo caana, marba haddii ay sidaas u dhacayaan, ay 30% lose garinayaan, kolley intan waxba ma ahan. Suuqani waa suuq iska yar oo weli dadka ma aysan la qabsanin. Dadka garanaya waa almost 5%, 6% meelahaas, xitaa weli ma aysan gaarin adduunka oo dhan waxaa garanaya cryptocurrency. Laakiin mar walba waxaa ka faa'iida dadka adkeysta ama dadka u dulqaata suuqa ayaa ka faa'iida. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maaragtay aad ka faa'iideysan doontaan, oo mar walba dhibka u yimaado faa'iida ayaa ka dambeysa. Marka dadkii ku khasaarayna Luna ama dadka cryptocurrency ku khasaarayna maaragtay waa aad iyo aad ayaan ugu xumahay.
Qof aanan khasaarin oo khasaare soo gaarin ma jiro. Mar walbana maaragtay wax haddaysan khasaare iyo faa'iido aysan lahaynna waxay noqonaysaa xaaraan, oo faa'iido keliya haddii la gaaro waxay noqonaysaa xaaraan. Marka insha Allah intaas ayaan iskaga soo gabagabaynaynaa videoga, yuusan nagu dheeraanin. Marketka cryptocurrency-ga wax maaragta hadda saas u isbedela ma lahan. Adiga hadda maaragtay wuu dhammaaday dhicitaankii, ilaa weekan ayaa la filayaa. Marka haddii uu stable noqdo oo wax dhaqdhaqaaq uusan sameyn oo Bitcoin oo intaas keliya ku ekaado, waa okay. Marka weekan ayaa la kala garanaya insha Allah, weekan ayaa la kala fahmi doonaa. Marka waa arkaynaa sida ay noqoto insha Allahna. Maaragtay khayr ayaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.